Dowladda Jabuuti ayaa ka bilowday caasimadda iyo gobollada dalkaas buufinta cayayaanka. Mashruucan ayaa waxaa fulinaya Wasaaradda Caafimaadka, iyadoo looga gol leeyahay ilaalinta iyo badqabka caafimaadka muwaadiniinta. Mashruucan ayaa ku soo aadaya iyadoo lagu jiro xilli roobaad dhalashada cayayaankani ay aada u badan tahay.
Hawshan aadka baaxadda leh ka wada xaafadahan Koominda Bulcaws, siiba waxaan soo marnay toddobaadkii hore xaafadda Engeela iyo FMP. Maanta saaka waxaan joognaa xaafadda Arxiba oo wasaaraddii kiibkii ay ka fulinayaan shaqo aad iyo aad u baax leh oo saddex u kala kacaysa, taasoo ah xagga u horeysa guryaha oo kanicdii laga buufinayo, waxaa ku xiga biyihii joogsaday oo lagu shubay dawo si ay waxba uga dhalin xayawaan iyo kaniici iyo wixii la halmaala daqsi. Waxaa kaloo jira digaafadii oo laga daweynayo sidii maaragtay daqsiga loola dagaalami lahaa. Waxaan ka codsan lahaa bulshada xaafadda Arxiba inay ekiibyada nimanka wasaaradda caafimaadka ay soo dhaweeyaan, albaabaha u furaan, ay u dhib yareeyaan hawsha baaxadda leh ee hayaan. Waxaan xaggan anoo ilaaweyn uga mahadnaqayaa wasiirkeena caafimaadka, Dr. Axmed Rooble, oo noo nala ag jooga hiil iyo hooba ekiibyadan sidii hawsha intay xanuun bedhelan looga hortegi lahaa si baaxadda loo galo oona loo joogteeyo intaa bilaha qaboobaha aan ku jirno.